Jirtay aabbo la dhaho Axmed. Aabbahaas wuxuu lahaa hal gabadh. Gabadhaasay hooyadeed kala tageen.
Waan gartay.
Gabadha hooyadeed way kala tageen. Gabadhaas wuu iska korsan jiray. Hooyadeed ma sheegi karo walahay meel ay aaday, laakiin kolaba wuxuu korsan jiray gabadhiisa yar.
Waan gartay.
Gabadhiisa yareed aabihiis uu korsanayay Axmed ahaa, gabadha Samsam baa la dhahay. Waxaa dhacday marka gabadhii in wiil Suuriyaana ay isbartaan oo markaa kula nool magaalada ay joogtay.
Waan gartay.
Adigu luqadda Carabigan bay isku fahmeen.
Waan gartay. Waan gartay.
Gabadhii wiilku waa la sheekaystay, waa la isa soo fahmay, waa la isjeclaaday. Odaygii baa laga soo doontay gabadhii aabaheed ahaa.
Waan gartay.
Wiilkii baa soo doontay Suuriyaanka ahaa. Wuxuu dhahay diyaar weeye, waan ku siin gabadhayda, dadkaagi la imow. Wuu la imaaday, bes waa la siiyey.
Waan gartay.
Gabadhi markii la siiyey, wiilkii wuxuu sameeyey markii wuu la guuray gabadhi, wuxuu Suuriya la aadayba.
Waan gartay.
Gabadha Suuriya markuu la aaday, aabihii cabaar buu iska sii joogay adigu sanado ah. Kadib wuxuu guursaday gabar yar.
Waan gartay.
Gabadha yareed markuu guursaday aabaheed oo gabadha muddo ay wada joogeen, adigu xoogow ah, bilooyin ah, baa waxaa dhacday inay gabadha uur u yeelato.
Waan gartay.
Aabihii.
Waan gartay. Gabadhii uu guursaday.
Gabadhii uu guursaday, haa.
Waan gartay.
Gabadhii markay uur u yeelatay, waxaa dhacday gabadhii oo uurkii lagu dhintay aabihii Axmed haa.
Waan gartay. Waan gartay.
Gabadhiis kale Samsam ahaydna waa tii Suuriya loola guuray.
Waan gartay. Waa gabadhu isagu dhala.
Haa, gabadhii hore waa isagu dhalay.
Waan gartay.
Bes islaantii, maxaan ku dhahay, aabaheed uu ka dhintay kii oo uur leh, xaamilay noqotay. Ugu dambays waqtigii dhalitaankeeda markii lasoo gaadhay, maalinkii umushay way dhimatay islaantii.
Waan gartay.
Ayadii baa dhimatay. Gabadh bay marka ka tagtay, gabadhay ku umur raacday.
Waan gartay.
Oo aabaheen kii oo caloosha ku jirtay dhintay, hooyadeedna maalintay dhashay dhimatay. Gabadha yarta.
Waan gartay. Gabadhii waa meel cidla ay soo istaagtay.
Haa, gabadh meel cidla ay soo istaagtay.
Waan gartay.
Kadib walaasheedan Samsame ee Suuriya ninku oola guuray way ogeyd inuu aabaheed gabadh guursaday, inuu dhintay, in maxaan ku dhahay to gabadh uur ay leedahay, wax dhan way la socotay.
Waan gartay.
Waxay ka warheshay inay dhimatay hooyada aabaheed uu guursanayay, gabadha eedadeed hayday adigu.
Waan gartay.
Waa isku hooye.
Waan gartay.
Kadib way soo tagtay ayadii ninkeedii baa soo safray, waxay imaadeen wadankii, magaaladii ay deganaan jireen. Gabadha waxay dhahday ilmaha yarka anu ila dhashay oo ila aaba yahay, hooyadiis iyo aabihiisna way dhinteen, anigu baa korin karay dhahday.
Waan gartay.
Halay siiyey gabadha yar.
Waan gartay.
Waa la siiyey gabadhii. Gabadhii waxay ula aaday Suuriya bay la aaday.
Waan gartay.
Gabadhii way korsatay. Wiilka qaba Maxamed ahaa, wiil fiican buu ahaa. Gabadhii adiga si wanaagsan baa loo koriyey.
Waan gartay. Waa tii yarayde.
Haa, tii yareed. Gabadha yarteed Sahraa la dhahay, gabadh yaroo qurux badan bay noqotay, gabadh Sahra qurux badan la dhaho.
Waan gartay. Waan gartay.
Hooyada dhanba kaale iska adaga. Kadib nin meeshan gabadha ay degan tahay waa meel gobol ah.
Waan gartay.
Ama adigu degmo, meel adigu waxay ahayd isbitaala leh, iskuule leh.
Waan gartay.
Gabadha waxay isbarteen yartayda Sahre ahayd ee walaasheed la joogtay nin meeshan walaasheed degan tahay, tuulo hoos imaata degan oo asna Suuriyaan ah.
Waan gartay.
Wiilkii Suuryaanka ahaa waxaa la dhahay Khaalid.
Waan gartay.
Khaalidkii way isbarteen. Maxaa ka dhahay, Khaalidka cabaar markay wada sheekeysanayaan, gabadhii waxay dhahday haye soo doono. Waa la isfahmay.
Waan gartay. Sahriyo wiilkii la sheekaysanaya isa soo doonay.
Haye, Khaalid ahaa.
Waan gartay.
Yaa laga soo doonayaa? Sahro.
Gabadhii Sahra ahayd.
Walaasheedii Samsam ahayd.
Samsam ahayd baa laga soo doonaya.
Iyo wiilkii qabay baa laga soo doonaya, maadaama gabadha aabaheed la dhintay, cidna aysan u joogin halkan, gabadhna ay la dhalatay.
Waan gartay. Waan gartay.
Wiilkii dumaashigeeda baa soo bartay dadkii, maxaan ku dhahay, wiilku ka dhashay. Wiilku waxay dhaheen diyaar weeyaan, waan kuu daraynaa gabadheen. Ii sheegay waxaad samaysaa, waxaa la dhahay dadkaaga keenso.
Waan gartay.
Wiilkii jaf buu yidhi waalidkii iyo cuntada reerkooda, wuxuu dhahay gabadh baa, maxaan ku dhahay, rabaa inaa lagu daro oo la ii doono.
Waan gartay.
Gabadhu yaa weeyaa la dhahay marka. Gabadha waxaa la dhahay, maxaan ku dhahay, wuxuu dhahay wadamadaas Carabta bay, maxaan ku dhahay, u dhalatay, walaasheed bay nala joogtaa halka, wiil Suuriyaana qabo.
Waan gartay. Gabadhu Yaman bay u dhalatay, isagu waa wadanka Carabta unbuu u dhashay, waa nin Suuriyaan oo Carabe.
Haa.
Iyaduna Yaman bay u dhalatay.
Haa.
Waan gartay. In la barto ninkii oo ehelkii iyo qaraabadii la bartaana loo kuurgalay.
Haa, Haa, waxaa la dhahay marka naagtan ma naqaano camal.
Waan gartay.
Gabadhan aabaheedii hooyadii toona la aqoon iyo dadkii la dhashay laguma guurinayaa la dhahay wiilkii.
Waan gartay.
Wiilkii iyo adi gabadha, maxaan ku dhahay, waa isku iyo reerka waa isku rafaadeen. Markay arkeen reerkii inuusan ka tanaasulaynin wiilkii, waa la iska raacay. Waa loo doonay gabadhii.
Waan gartay.
Markii loo doonay, wuu soo asna wuu la soo guuray tuuladii yarteeda gabadha meeshii deganaan hoos imaanaysay ee uu reerkoodu deganaa.
Gabadhii iyo wiilkii waa laysu dhisay.
Haa.
Waa laysu aroosay.
Haa.
Kabacdi wiilkii meeshii gobolkii u dhashay buu gabadhii geeyey oo la guuray.
Gobolkii uu la guuray, haa. Gobolka haddii uu la guuray, wuxuu dejiyey gabadhii gurigoodii oo ay ku nool yihiin saddex walaalihii ah, gabdho walaalihii oo dhowra aduu ilaa saddexa. Walaalkii ka weynaa Cabdulaahi la dhaho, gabadh u qabo ku gabadha la dhalatay maamadii adigu horinaa wuu dhex geliyey gabadhi.
Waan garta.
Horintii naageeda haddii dhex geliyay, maamada horeba maysa rabin, moogtahay gabadha. Tii wiilka dumaashiyeedii uu qabay Cabdulaahi ahayd unbaa gabadha cagta cagta u saartay.
Waan garta.
Keexin ahaa bay koob ugu shubtay.
Waan garta.
Gabadhi waxay ximisaba tii maamadii way ku dirtay sutadeedahay. Way ku dirtay hore dee maamadu qof ay, maxaa ku dhahay, toonijida si dheer ka leedahay ma ahaynba.
Haa, awal mayna rabin.
Haa, maysa rabin.
Iyadoo rabin bay reerka soo gashay.
Ayadoo rabin bay reerka soo gashay, tina way uga sii dartay.
Kadibna way ka hoos bilowda.
Waxaa marka waxaa la dhahay waxay ka bilaabatay sheekadan inay gabadha maamada iyo gabadha ay isku dirtana walaasheed ayadaa la dhalatay oo la joogtay la rabtaa la dhahay wiilka Khaalid inay guursado.
Waan garta.
Asagina dee gabadh kaluu iska guursada. Adu gabadhii wax la wadaba.
Jabba waa ka dambeeye.
Haa, jabba waa ka dambeeye.
Waan garta.
Wiilkii baa lagu diray asaga laftirkiisa markii hooyo saddex cunug haysatata inta hore dhan waysa adkeynahayeen.
Waan garta.
Wiilkii markii lagu diray baa waxaa loo guuriyay tii oo weli joogta.
Gabadhii markii horeetaba lala rabay.
Haa.
Tii baa loo guuriyey.
Oo weli joogta, haa.
Gabadhii yar tahayna meesha uu la yimidna waa saddex dhal oo guriga bay degan tahay.
Haa.
Waan garta.
Kaaga daranta guriga baa laga soo dejiyey.
Hal guri bay wada degan yihiin.
Hal guri bay wada degan.
Gurigii cayladu ay deganeyd uu iyadiina la degay.
Haa. Haa, baa tiina lala dejiyey.
Waan garta.
Markiiba waxaan ku dhahay gabadhi dee hareeraha laga galay. Gabadhi markay lix cunug haysato oy rafaaday. Waxay isdhahay meeshan gumaysigeeda bal armaad iskaga yara baxdaa. Oo maxaan ku dhahay tuulada walaasha iska aadaa.
Ku noqotaa.
Waxay tiri marka meesha marka qofkii xanuunsado oo kale tuulada gabadha walaasha deganay waa loo qaadaa, ilmihii waxbarasho raba meeshaasaa la geeyaa. Waxay dhahday, maxaan ku dhahay, ilmahaygu inay waxay bartaan baan rabaa.
Waan garta.
Oo maxaan ku dhahay tuulada aan tago.
Waan garta.
Wuxuu dhahay ninka, naayaa maanaa rabtaa, beeray leeyihin ninkan, hantidii adduunkay leeyihin. Naayaa maanaa rabtaa inaad biil ii soo dirdheed intaad magaalada tagtid oo lacag ii soo dirdheed? 1000 Shilin kuma siinayo dhaha, naayaa joog meeshaada.
Waan garta.
Waxay dhahday 1000 shilin kaama rabo, hal sinti xataa kaama rabo, keli a magaalada aan iska tago. Gabadhu waxay ka cararaysaa bal inay habarxumadan iyo waxan ay karaysato.
Ee hadalkan iyo waxaanay rabtaa inay hal mar ka haweysataba.
Haa. Haa.
Waan garta.
Waxay dhahday ilmahayga meeshaas anaa wax barani, marka xilliyada fasaxa ay tahayna waan ini imaan doonaa.
Waan garta.
Adu gabadha meesha waa ilmaheedii wax ka baratay way u tagtay gabadh walaasheed. Gabadh walaasheed ahayd ma ahan qof kafaala qaadi karta toddoba qof. Ayada iyo lixdii ay dhashay.
Waan garta. Waa toddoba qof.
Haa.
Gabadh iska dan yaray ahayd.
Haa, gabadh iska dan yaray ee haa.
Waan garta.
Bes gabadha way qaadee. Waxaa jira marka tuulada guryo ku yaalo oo dadkii lahaa ay meelaha caasimadaha u guureen. Bes waxay samaysay guri yar oo halkana gabadha walaasheeda u dhow oo beri hore laga guriyay hagaajisatay gabadha.
Waan garta.
Daaqadihii wixii furnaa jingaday kaga qawisatay.
Waan garta.
Ilmaheedu bartii bay la degtay, iskuul bay ku wada xaraysay, kii u yaraa mawlihi.
Waan garta.
Ka u yar subxi way soo kaxaysaa, waa hooyo karti badan, maasha Allah, Ilaahay u daaye. Way soo kaxaysaa, waxay u keeni walaasheed.
Waan garta.
Iyaduna way tegi oo reeraha, maxaan ku dhahay, reeraha dharka u soo dhaq, meelaha soo xaaq. Casarka markay tahay iskuulkay soo mari, ilmaheeda bay soo kaxaysani, gurigay imaani, walaasheed bay ilmihii cunug kalena kasoo kaxaysani, guriga imaani. Intay maalinka soo shaqaysay waxooga kala dhigi cashi iyo quraac.
Carruurta iyadan ba xamaalanaysa.
Haa, carruurta iyada bay xamaalanaysa.
Ninkii dib oogama soo daba hadlay.
Ninkii dib ugama soo daba hadlay. Xilli fasaxaadkii bay aadi jirtay marka. Xilli fasaxaadka saddex jeer afar jeer markay tagtay ay dee aragtayba in, maxaan ku dhahay, shalay iskugu soo dhegdhegay markii guriga tagtay bay go-aan ka qaadatay inaysan dib dambeba fasax u aadinba meesha.
Waan garta. Waan garta.
Go-aan bay ka qaadatay, ma aadin. Isagiina Adigu wuu iloobay sida qashin meela dhigay, maaragta, qashin buu meel ku iloobay ilmihii ayaadiiba.
Waa gartay.
Xataa maxaad usoo laaban laadihiin iyo fasaxi maynamana waxaa dhan uga gelin.
Culays bayba ku ahayd.
Aa, culays bayba ku ahaydba. Tii kalaa ilmo u dhashay oo bartaasuu degan yahay, kamaba qasnaba ninka.
Waa gartay.
Gabadha waxay samaysay, adigu waxaa dadaasho ilmaheedu, maasha Allah, ilmo fiican bay noqdeen. Wiilkii koowaad markuu saa iskuulka u bogay buu wuxuu noqday boolis.
Waa gartay.
Lacagtii adduunku qaata, hooyadii guriga u dhisay, wixiiba uu ka saaray. Kii labaad, maxaan ku dhahay to, wuxuu jaamacada aaday Yurub markuu saa iskuulka u dhameeyey. Kii saddexaad macallin buu noqday ee soo raacay oo isaguna ugu shaqeeya lacagta adduunka intuu qaataa.
Waa gartay.
Maamadii adigu tiyo u barwaaqaysan tahay oy xaaladda u faraxsan tahay oy isla ekayd dee waxay dhib soo martayba bay ugu dambeys ku dambeysay.
Waa gartay.